Haddii ay ku hor istaagi karayaan saraakiishii Isaaq baa xidhan oo Faysal Bootaan kow ka yahay, may soo daystaana inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo? Wax caqligalan isma sheegayba.
Hadduu yimaado dee innagii maan joognaa.
Innagii maan joognaa, maxaad uga jeedaa?
Innagii maan joognaa waxay ka dhigan tahay kama talino.
Magaaladii Laascaanood.
Haa, Laascaanood kama talino, Somalilandna ma joogto dadkii sheeganayay.
Jawiga guud ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa gebi ahaanba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta safarka ra'iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay inuu safar shaqo ku imanayo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo haatan waxaa ku soo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka kala imanaya dalka federaalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalalka caalamka. Wufuuddaasi oo la sheegay inay gogol xaadh u yihiin safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku imanayo magaalada Laascaanood. Mas'uuliyiinta dalkani Somaliland ayaa gebi ahaanba arrinkaasi ganifka ku dhuftay, isla mar ahaantaana sheegay inaanu imani karin magaalada Laascaanood. Safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku imanayo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa hadalhayn iyo is-afgarad la'aan siyaasadeed ka dhaliyay gebi ahaanba saaxadda social mediaha. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, oo aanu la dhex marnay mikrofoonka isla mar ahaantaana la hadlay warbaahinta Goodir TV, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku imanayo gudaha magaalada Laascaanood. Shacbiga oo umuurahaasi siyaabo kala duwan uga hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliya ayaa ku soo wajahan magaaladii Laascaanood. Somaliland ayaa arrinkaasi ganafka ku dhufatay, balse u aragtaa xaaladdaas?
Haddii ay ku hor istaagi karayaan saraakiishii Isaaq baa xidhan oo Faysal Bootaan kow ka yahay, may soo daystaana inta ay leeyihiin ra'iisul wasaare ma imanayo? Wax caqligalan isma sheegayba. Wuu iman karaa, wuu iman karaa, waayo inagu gacantaba kuma hayna baday.
Mas'uuliyiinta Somaliland iyo siyaasiyiinta dalkani Somaliland ee sheegay inaanu imani karin, maxaad ugu baaqaysaa?
Niyo wallaahi horta kuwan waxaan la hadlayaa ree Awdalo, dee waxay kaga hadlaanba kuma jiran ba iyagu. Hadday hadlayaanna micnaha siyaasiyiinta Isaaquna ka hadlaan dee kama hadli karaan, laakiinse maxay yeelay kuwan Gadabuursi kama hadli karaan. Kuwan Gadabuursi innagu saami fiicanba kuma haysano Somaliland, maxaynu ka hadalnaa? Nin kastaaba dee jeebkiisunbuu hadlayaa iyo wixiise.
Arrinkaas waxaan u arkaa waa arrin qaldan. Waddanku waa Somaliland. Sababta uu ka soo doonaya maxay tahay Laascaanood? Waxa weeya Somaliland ma jirta baa markaa la leeyahay inaad u yimaado. Markaa Somaliland waa inay ismuujisaa oo ay noqotaa amarkeyga uu shaqeeya, haddii kale uu shaqayn waayo ma jirto weeyaan.
Laascaanood ma Somaliland baa ka talisa?
Waa Somaliland baa waxa weeyaan ka talin jirtay, laakiin faray ka yar baxday, laakiin waddanku waa Somaliland.
Inta ay faraha Somaliland ka baxsan tahay miyaan laga faa'iidaysani karin?
Dee haddii laga faa'iidaysto waa nasiibkeed. Waxaan leeyahay waa inay tallaabo sharciya ay ka qaado, ayna auna soo geli karin ninkaasi.
Maxaa ka hor istaagi kara? Yaa ka hor istaagi kara maadaama aanu ciidankii Somaliland ba Laascaanood ku sugnayn? Yaa ka hor istaagi kara?
Waxaa ka hor istaagi kara shacabka reer Laascaanood oonan isku u wada midaysanayn.
Reer Laascaanood soo kuwa isku diyaariyey soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha.
Barhkoodna waxa weeyaan barhkood baan ogolayn, kuwaas bay arrinku ka go'aa. Waxa weeyaan arrinkaasna waa arrin qaldan weeyaan, inuu yimaado maaha. Waxa weeyaan waddan waddan ku duulay bay noqonaysaa. Markaa Soomaaliya oo kusoo duurtay Somaliland bay noqonaysaa. Markaa Somaliland waa inay muujisaa jiritaankeega.
Anuu arrinkaasi waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha aad sheegaysee Soomaaliya ku soo wajaha Laascaanood dana badan oo kaloo Xamar uu ka qabsan lahaa baa jirta. Horta Xamar ha wada xukumo, markaasuu Laascaanood iyo dhulka kale uu iman doonaayo. Dawladda ninkan aad sheegaysaa Xamar baanu wada xukuminba, laakiin tani waa ku xumee, cid baa lagu xumaynayaa, cid baa la weerarayaa. Anu waxaan leeyahay dadka weerarka ka daayo.
Ayuu ku xumaynaya marka?
Somaliland buu ku xumaynayaa. Marka weerarkan Somaliland ka daayo, gudahaaga wanaaji baan leeyahay anugu.
Ku xumaynta lafteeda hadduu ku yimaado ka war?
Dee muxuu soo kordhinaya? Wax alla wuxuu soo kordhinaya ma jirte. Inuu dhintuu doonaya waan malaya.
Yaa dilayaa?
Meesha ninkani inuu wax soo kordhiyo ma rabo, inuu wax walaaquu rabaaye. War inaad Xamar ku ekow dhaho, iyada waa xoree dhoorta.
Bal ka waran haddii uu gegadii diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ka soo haado oo uu ka soo dego, isla mar ahaantana la arrinsado shacabkii reer Laascaanood oo imikadana isku diyaariyey soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha?
Waa ha layga sii sheegay weedha ma imanayo horta, taa aniga i weydii, maba imanayaba ninkaas. Laakiin Waxbuu lululayaayoo wuxuu doonayaa inuu soo shaacbaxo. Markaa Laascaanood baa lagu soo shaacbaxaya.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood. Arrinta safarka ra'iisul wasaaraha ayaa hadalhayn badan ka dhalisay saaxadda social mediaha. Sidoo kale mas'uuliyiinta Somaliland ayaa arrinkaasi ku sheegay inaanu iman karin ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya magaalada Laascaanood. Bal arrinkaasi adiga siduu kula muuqda? Soo dhaweey.
Ani arrinkaasi horta marka hore magacayga waa Nimcaan Cismaan Maxamuud. Arrinkaas wuxuu ila muuqdaa shalay dee kolley markuu dagaalku dhacayo dadkaasi dareen bay lahaayeen. Dareenkoogii lagula dagaalamay ama dareenkii ay sheeganayeen, xabashadii ay sheeganayeen tilmaameen ayuunbay maantana dee reygoogunba waa tiyo jawaabuuna. Markaa ani su-aashaas waxay la eg tahay ninkaasi hadduu yimaado dee innagii maan joognaa.
Innagii maan joognaa maxaad uga jeedaa?
Innagii maan joognaa waxay ka dhigan tahay kama talino Haa, Laascaanood kama talino, Somalilandna ma joogto.
magaaladii Laascaanood.
Dadkii sheeganayay ayaabaa dee wax la arkayana lagama hadli karo. Waayo shalay dadka markay dagaalamayeen ree Awdalna markhaati bay ka ahayn, Hargeysana markhaati bay ahayd, Gebilna markhaati bay ka, Burco markhaati bay ka ahayd. Taa waxaan ku darayaa siyaasiga Muqdisho ka imanaya amaba ka imanaya dee koonfur, dee waa siyaasi dambaabay, cafis buu sheegtaa, isaguna wuxuu sheeganayaa dhulka Daarood ahaan buuna u imanayaa. Waana sidaa su-aashaas. Waa laga yaabaa dee eeg dadka waa shacab, dhulkuu sheeganayaa. Shalay markay dagaalamayeen Daarood ahaanba dhulka u sheegteen, isagana waa Daarood. Markaa maxaan ka nidhaanaa? Ninka halkan imanaya Isaaq ahaan buu yimaadaa, warqadda dambey la'aantan u qoraa. Markaas su-aashaas waa sidaa.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee sheegay inaanu imani karin maxaad ugu baaqaysaa?
Dee isagu waa inuu joogo. Ninka sheegaya ee odhanaya ma iman karo, dee waa inuu awooddeedii meeshaa ku jooga. Hadduu joogana wuu noqon karaa ninkaas.
Somaliland miyaanay ka difaaci karin imaanshaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood?
Laba mid way ku difaaci kartaa. Markaad ciidan adu aad leedahay meesha joogo waad ku difaaci kartaa. Markaad siyaasad gudaha aad leedahayna waad ku difaaci kartaa. Labadii midna ma jiraan. Markaa siyaasaddii haddaad bulshada kula noolayn ood kilomitir inii dhexeeyo 15 kilomitir ka badan, taana dee kuma difaaci karta. Markaa difaacaasi waa isagu halka ku jira.
Maya, ma iman karo, sababtaa nin waliba meel buu xukumaa, inta uu xukumo oo kale haato ka shaqayn karaa. Waa aragtidayda. Intii uu xukumay buu xukumayey iyaana weli nabdoonayn oo walaaqan. Sidaa awgeed aan waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, niyo intaad horta soo aslixi, bacdeen inta kale ku soo dar. Si oonan intiiba ayna aslixsanayn iyo aan maaragtaana meel kale ku daraya ilama habboona. Halkanna waxaa ka talisa Laascaanood, dowlad bay leeyihiin, khilaaf baa ka dhex dhacay, waa la wada ogyahay, waa lagu jiraa wanaaggeedii iyo in laysku soo aslixiyo.
Somaliland haddii aanay ka talinin magaaladii Laascaanood oo aanu ciidankeygii ku jirin, yaa maxaa ka hor istaagi kara ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado?
Waxaa ka hor istaagi karaa waa rabitaanka shacabka Somaliland. Weli waa Somaliland weeye.
Somaliland sidee Somaliland shaqaba kuma le maamulkeygii, sidee u hor istaagi kartaa?
Annagu haddaan Somaliland nahay colaad iyo dagaal waxba kuma xallino. Waxaan ku xillinaa waa walaalnimo iyo wada hadal iyo miis nabadeed. Miiska nabadda ayaan ugu baaqnay, wayna ku soo dhow yihiin, laakiin xabad iyo fawdo kumana tegno, mana tegino, iyaguna nooguma imanayaan. Cid timaadana ilaa imka haddaan Somaliland raalli ka midnahay.
Xasan Koronto, Goodir TV, Boorama.